Waxaan arkay muuqaalada arooska ee wiilkan Kenyaanka iyo gabadhan Soomaaliyeed ee TikToka sidaas loo wareejinaya.
Jareer Soomaali weeye. Of kan jareerka Kenyaanka jareer maha miya? 500 oo garaam oo dahab maa jareerkaas Kenyaanka bixinaya? Anaa waxaa sii sheegaysaa Xasan Xaliimo Soomaali. Gabar walba farxad waxay ku dareemaysa, nin walba ay ku dareemaysa aado. Anaa sheekadaas iga dhadhacsine. Gabadhaan fiir, farxadee dareemaysa, nin faamilkeeda ku qanacsan yihiin. Gabadhaan Soomaali, wallahi inaa faamilkaaga inaa qanac farxad inaad dareemi karto. Hadda gabadhaan farxad kama muuqato.
Waa lagugu diimaye.
Gabadhan aa arkaysiin waa Soomaaliya, ninkan aa arkaysiin oo Kenyaanka ay guursatay xalay magaalada Nairobi oo arooskooda uu ka dhacay. Iyadaa miidiyaha maanta haysato, dad badan oo falcelin ka samaynayana waa arkay oo dhahayo danteeday ka dhex aragtay, qaar dhahayo gabdhihii 100-ka geela laga bixi jiray waa kuwaana ajaanibta guursanayo. Wiilkan Kenyaankana waxaa leeyahay Muslim waa macnaha ma fahamta. Horta Muslim haddaan nahay walaalo waa nahay, sababtoo ah dad muslima waa nahay, diintu way naga dhexi kartaa, laakiin qowmiyad kastaba dhaqan u gaar ahay leedahay, ma fahamta? Sababtoo ah hadda waxaa taqaan guri waxaa taqaanay dhalaa markii Soomaalida ku leedahay waa taasoo kale, sababtoo ah ninka hadda familkiisa dhan meeshay joogaan oo iyagoo diin kala haysto, macala maamada iska madax qaawan yihiin, macnaha diin kala haystaan, sababtoo ah waxay dadkaagu yihiin aadna taasiin beri, ma fahanta?
Waxaan arkay muuqaalada arooska ee wiilkan Kenyaanka iyo gabadhan Soomaaliyeed ee TikToka sidaas loo wareejinaya. Anigu muuqaalada markaan arkay waxaan galay qaybta faallooyinka ama qaybta waxaan galay commentiga, waa akhriyey. Dadka horta ee commentiga ee ka bixiyey muuqaalada arooska ee gabadhan iyo wiilkan Soomaali bay u badnaayeen, weliba dumar bay u badnaayeen. Commentiyada ugu badan oo waxa weeye lasoo qorayna waxay ahaayeen: "Ma Muslim baa wiilka? Tolow ma Muslim baa?" Wax sidaasaa u badan bay dadku soo qoraayeen, weliba dumarka commentiga dadka soo qoraayeen. Waxaan fiiriyey haddana dadkii goobta xafladda ay ka dhacaysay joogay, xafladda arooska goobta ay ka dhacaysay dadkii joogay baan fiiriyey. Waxaan fiiriyey eheladii iyo waalidiintii wiilka. Waxaa kaloo sidaas u leecsaday haddana fiiriyey eheladii iyo waalidiintii gabadha. Runtii kaaf iyo kala dheeri bay ahaayeen marka laga hadlo xagga libiska. Dadka Soomaaliyeed ee meesha tagay aad bay isu libisteen, laakiin Kenyaanku waxaas wadantooda ma ahayn. Maamooyinka timahooda iyo iska tidcaan nooc kale, jaakada yar oo kuwa guriga lagu joogay, wax sidaas ahay meesha ku joogeen. Sida hadda gabadh maamada meesha ka sawiray sawirkee baad aragtaan. Su'aal horta, aniga hal dabeecadaan leeyahay noloshayda intaa ifka ku noolahay: gabar ajnabi ah in aan guursado inaan dhinta ka dhow. Waan idiin sababaynayaa. Gabar Soomaaliyeed oo waalan baan cilaaj geysanaya, markay caafimaadaan guursanayaa. Waa istaandhigayga waay. Waayo guurka marka la galaaye la aroosaaye, laba shay baa ugu badan oo guurka loo galaa. Kow, qofka dareen baa gubaya mararka qaar. Dareen marka yani dareen ku haya ama wax aad dareemaysid baa mararka qaar si aad u hesho meel dareenkan iyo waxaan ku gubaya aad kaga nafisto baa mararka qaar kugu sababta inaad aroos degdega u gashaba adoon xataa u diyaarsanayn. Waayo aroosku marna shahwadaada intaad meel xaaraan ku gudan lahayd baa aroos loo galaa si aad shahwadaada meel xalaal ugu gudato. Waa kow. Tan labaad, mustaqbal baa rabtaa aad ka dhex raadinaysaa arooska iyo in halkaani caruur hadhow ku anfacdo inaad dhasho, ilan waa la gaboobaya, waa la weynaanayaa, waa xanuunsanaysaa, oday baad noqonaysaa ama waayeel baad noqonaysaa, qofku qaadqaado ku daryeelaad u baahan tahay. Sidaas yani waxa weye ii sheeg, futureka dambe in aad sidaas qof kuu anfaca heshana waa loo guursadaa oo sidaas ayadana guurka waa loo galaa. Mid kalena aniga waa qabaa haddana. Tusaale yar baa idin weydi oo idiin sheegay, wax yar baa idiin sheegay. Tusaale, adoo wiil ah baad gabar gaala isbarateen, shuruud waxaad ugu dhigtay in ay soo muslimto, kadibna ay isguursanaysaan. Ama adoo gabar ah baad nin gaala isbarateen, shuruud waxaad ugu dhigtay in uu ninkaasi soo muslimo, kadibna ay isguursataan. Bal isweydii, wax qof shuruud aad ugu dhigtay wax sii waaraaya ma yihiin? Tusaale, adoo gabar ah waxay isbarateen nin gaala, wuxuu ku weydiiyey ama kugu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ku guursado." Shuruud waxaad ugu dhigtay inuu soo muslimo. Si uu adag kuu helo, si khiyaali oo been wuxuu kuu dhihi karaa: "Waa soo muslimay, shiiq ii gey, shahaadada ii qabto." Qofku muxuu muslim ku noqdaa? Inuu shahaadateynka qira oo uu dhaha "Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah." Qofka intaa dhaha si toos automatically ayuu qof muslima u noqonaya. Ninkii waa la kaxaynaya, masaajid baa la geynaya, shahaadadaa loo qabanaya. Intaa kadib maxaa la rabaa marka? Waxa weye ii sheeg, diinta Islaamka waa dhaqan wey, in lagu dhaqmay rabtaa. Salaadii waxa weye la tukado, soonkii sidaasoo kale, cibaadadii, wixii dhan in la guto ayaa la rabaa, soo maa? Ninkan waxaad shuruud ugu dhigtay oo keliya si aad isu heshaan ama aad isu guursataan inuu soo muslimo oo diinta Islaamka qaato. Wax kale oo shuruudood kula gashay ma jiro. Tusaale, waa soo muslimayba, diintiiu soo galay, waa ku guursaday, halkiina yani wuxuu ku dhaafay wax la yidhaahdo diin Islaami. Waxaan halkii uga baxayba, salaad ma dukado, qamrigiisu iska daldalayaa, meelihiisu taatuugu meel kasta ka marsanayaa, dhaqan kasta uu samayn jiray waagii uu gaalka ahay buu samaynayaa.
Haye, taasi marka ma islaanima? Adoo wiil ahaa sida oo kale haddana gabar sidaas waxa u baranaysaa oo sidaa kugu samaynayso. Walaalayaalo, wuxuu haddii marba shuruud noqoto hala iska daayo. Haddaad gabartoo aad rabto nin ajnabi inaad guursato, mid awalba muslim ahaa guurso. Midda kale oo aan raba inaan ku daro waxa weeye, tusaale, nin gaal ahaa baad dartaa usoo muslimay ood guursatay, ninkii ehelkiisii oo dhan, waalidkiisii, walaalihiis waa wada gaalo. Waa isguursateen, carruur baa isu dhasheen. Carruurtan abtiyaalkoodii aadayaan, eedooyinkoodii bay aadayaan, habaryarahoodii aadayaan, soo maaha? Waxay arkayaan carruurta habaryaraha ma dukadaan, ma soomaan, ma salaadaan. Waxaa laga yaabaa inay tashkiiliyaan, ay ku tashkiiliyaan diintiisa gaalada soo galo. Marka inta uu adiga kula joogana islaamnimadu kaa baranaya, intuu ayaga la joogana gaalnimadu ka baranaya. Meeshaasi marka mustaqbalkii carruurtaadana waxa weeye ii sheeg wuu ku baaba'aya. Walaalayaalow, anigu mid baa idiin sheegayaa: guurka sidiisaba mustaqbal damboo la dhisaya waaye. Runtii aniga go'aankaygu wuxuu yahay, waxaan rabaa waxa aan dhalaya abtigood in la garanayo, eeddadood la garanayo. Haddii ay gurigayga ka baxaan ay guriga oodooyinkood tagaan, in la leeyahay waryaa tukada oo salaada tukada. Guriga abtigood markay tagaan sidaasoo kale anigu rabaa. Ma fahamte? Walaalayaalow, waa in la fikiraa oo meel dheer laga fikiraa. Runtii waa idin salaamaya.
Goortii laga doonay gacastiya weliba odayadii gacanta laysa saaray, gaari dumar weedi siinay iyo gabadheda fiican.
Nin Jeenesa soo furaayo, waxaa lagu leeyahay gabadheeda waxaan ku rabaa 100 neef geela. Ayadu waxay ku leedahay 500,000 oo garaamo dahabaa rabaa. Jeenesaana soo furay kow, Kenyaana soo furay labo. Mid waxaan arkay daraad South African guursatay. South Africa nin u dhashay, hataa 10 tilaabo markuu meeshaas uu kaasoo uu ku jiro, hataa agtiis aan la istaagi karin ayay isku aamintay, way guursatay. Hoostay kaga jirtaa. Yurub horta iska dhaaf, cadaankii xanuunsanay qawaarintay guursadeen, qawaarka ahaa ay guursadeen oo waayeliinta ahaa. Hadhowda waxaa lagu leeyahay Xaliima 100 neef geelaa lagu rabaa. Laakiinse wiilaan saaxiiba nahay, magaalada isla joogno, gabar Soomaali hadda kor ka shukaansaday. Reerkooda waxay ku dhaheen reerkiina iyo reerkiina isma cuno. Hadda kor inaa idin soo duubaa umalaynaa. Reerkiinan iyo reerkiina isma cuno, isma cunaan, isma daaqaan, isma guursadaan. Meeshaan fiirihe, dhalinyalaa intay soo labisatay, boorsooyin ka soo daba qaaday. Ninka Kuuriyaan waaye, xaggana ninka Kenyaan waaye. Ninka walaashiis nin Soomaaliya ma ahane nin kale ajnabiya intay guursanayso boorsooyin ka daboodo. Soo adiga idaawanay kaama nasiib xumo.
Jareer Soomaali weeye. Of kan jareer Kenyaanka jareer maha miya? 500 oo garaam oo dahab ma jareerkaas Kenyaanka bixina. Anaa waxaa sii sheegaysaa Xasan Xaliimo Soomaali. Gabar boo farxad waxay ku dareemaysa, nin walba ay ku dareemaysa aado. Anaa sheekadaas iga dhadhacsine. Gabadhaan fiir, farxadee dareemaysa, nin faamilkeeda ku qanacsan yihiin. Gabadhaan Soomaali, wallahi inaa faamilkaaga inaa farxad inaad dareemi karto. Hadda gabadhaa farxad kama muuqato, faamilkeeda kuma qanacso. In yaroo Kenyaan, in yaroo Soomaaliya meesha iskugu keenay. Wax yar Allah dhigay. Oh nur, salaamu calaykum. Haye, war hooyadaada maanta maa nin Kenyaan farxadda gelinaysa? War maamada dhiig karaysa farxa gurdina beemini sheegaa. Wallahi ina hadda kuwa qurbaa waxaa jira warki qabiil waxay ku leedahay qabiil ma fiicno. Ha orod gabooye guurso ama ina Kenya jareer Soomaali kaasaa Soomaali markaa dhow. Markaas waxaa leedahay jareer weeye, uf, jareer weeye, jareer Soomaali weeye. Ah, ay leedahay nacalalaan gaabkaa taa ku yaal. Aad baa maasantay.
Waa gabar Soomaaliyeed oo guursatay nin Kenyaati ah. Ma faraxsanaa iyadu sida aad u jeedaan, sababtoo ah hooyadeed kama soo qayb gelin arooskeeda oo caro ayay uga maqan tahay, maadaama ay guursatay nin aysan raalli ka ahayn hooyadeed. Waxaa ka soo qayb galay arooska maamada dhashay ninka Kenyaatiga ah. Waa ay madax qaawan tahay sida halkan idinkaga muuqata. Arooskii ayaa la jaasayaa, balse gabadha Soomaaliyeed farxad wejigeeda kama muuqdo, sababtoo ah iyada hooyadeed ma dhinaca taagna. Ninkii Kenyaatiga ahaa familkiisii ayaa arooska ka soo qayb galay, islamarkaana soo buuxdhaafiyey hoolka. Haddaba gabdhihii Soomaaliyeed baryihii ugu dambeeyey sidan ayay u guursanayeen Chines, Kenyaati, Ugandhays iyo sidoo kale dad kale. Waxayse bale ka joogtaa 100 midabyaleeyay ka dambeed isbarataan sida uu bohosha ugu dhici.